Magaalada Boorame waxaa maanta lagu soo dhoweeyey 150 arday oo dhammaysatay carbiska shaqo qaran. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame ka soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
In ka badan 150 dhalinyaro ah oo ahaa kuwii ku jiray carbiska shaqo qaran ee xarunta ciidanka ee Dararweyne ayaa maanta soo gaadhay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Gorayo Cawl ee bariga magaaladani Boorama, taasi oo ay kaga hortageen taliyaha qaybta booliiska gobolka, ku-xigeenka badhasaabka gobolka, kusimaha meeyarka magaaladani Boorama, qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka. Sidoo kale iyaguna waxaan dhankooga ka maqnayn bulshada qaybaheega kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey. Waxaa halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliiska, meeyar xigeenka degmada Boorama iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka deegaanka Boorama.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha hindisahan keenay, isla marhaantana isla muddadiiba haddana ka dhabeeyey. Insha Allah innaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno, idinkana waxaan idinku ducaynaynaa tababarka aad soo qaadateen inuu idin anfaco oo waddanka iyo dadkana aad ku anfacdaan haddii Ilaahay idmo. Goor xun baynu soconnaa oo waxa weye qorax baa idin haysa idinkoo sooman tababar ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waddankuna wuu idinku farxay sawirkaa quruxda badan leh halkaa aa ka muujiseen.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa annagoo ku faraxsan shaqo qaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii aad soo barateen inaad noqotaan kuwa qaranka iyo ummadda iyo bulshadaba anfaca iyo guryaha ka timaadeenba kuwa anfaca.
Marka labaad, waxaan aan halkan mahad uga sugayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo gartay barnaamijkii uu soo abuuray oo maskaxdiisa ka soo hindisay inuu maanta aan soo qalinjabino, barnaamijkaasoo ahaa in qabiil la dhaafo, qarannimo iyo qalin wax lagu raadiyo. Taasna madaxweynaha uga mahad celin. Qarankanada sidiisii hore iyo si ka badan baan ugu shaqaynaynaa. Waxa weeyaan dee qabiilnimo uguma shaqaynay, qalin iyo qarannimo ku shaqaynayna. Waayo lixda gobol baan iska nimidnay, maanta isma naqaanin. Lixda gobol waxa naga dhexeeya waa qalin iyo qarannimo.
Waan ku faraxsannahay, waan idin soo dhowaynaynaa, waan ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay in maalintii laydinsii gelbin waayo. Xaq baad u lahaydeen, habase ahaatee badhasaabkii gobolku wuu ka baxsaday, waanu ka maqan yahay ilaa hadda. Cidna maalintii ma eriyan, cid eryatay oo gobolka uu maamulka ka yahay u sheegatay ma jirin. Saraakiisha lalaaya anaa ugu xigay, waan u yeedhaybaa maalintoon Hargeysa ugu tegey inaan gobolka ku soo celiyo, habase ahaatee wuu ka baxsaday, kuna soo noqon maayo.
Dhaweynaynaa dhallinyartii shaqo qaran ee soo dhammaysatay kooraskii gaabnaa oo ahaa runtii mid muhiim ah oo wax ku oola. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waan soo dhaweynayaa.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisa. Run ahaantii inamada shaqo qaran oo ah inamadii ugu horreeyey ee hawshaa galay, kuna soo dhowaada gobolkiinnii Awdal eed markii hore ka tagteen. Run ahaantii.
Isku soo wada duub oo tababarkan ayaa hami iyo dhiirigelinba u noqonaya ardayda soo dhammaysatay barnaamijka carbiska shaqo qaran. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada Gabiley, Awdal, Salal.